Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar si aan u gaadhno 10,000. Mahadsanid. Qisadaan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Hindiya. Qisadani waa qiso hadalhayn aad u tiro badan ka dhalisay wadankaasi Hindiya, sidoo kale Aasiya iyo caalamiyanba looga hadlay. Qisadani waxay ku dhacday gabadh magaceeda la yidhaahdo Mumita. Waxaa idinka raali gelinayaa, weli hargabkiibaa jira, codkaygu saxdii ma uu noqon. Haddaba qisadani waxay dhacday meelaha 2 bilood ka hor, waxaanay ka dhacday gobol ka mid ah goboladaasi wadankaasi Indiya. Waxaa jirtay gabadh yar oo digtoorad ahayd oo da-deedu ay ahayd 29 sano, taasoo ka howlgeli jirtay dhakhtar ku yaalay wadankaasi Hindiya. Gabadhani waxay ahayd gabadh shaqadeeda aad daacad ugu ah, waxaanay ahayd mid inta u badan ku qaadata dhakhtarkaasi. Waxa ay howlgeli jirtay mararka qaarkood maalin iyo badh. Waxay gurigeeda ku noqon jirtay kelihaata saacado kooban, kuwaasoo ay soo jiibsan jirtay, waxoogaa soo nasan jirtay, kadibna waxay kusoo noqon jirtay shaqada. Dadku aad ayay u jeclaayeen gabadhaasi. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh hawsheeda si wanaagsan uga soo baxda. Maadaamay ahayd qof wakhti aad u tiro badan ku qaata dhakhtarka dhexdiisa, marka ay daal dareento mararka qaarkood waxay jiibsan jirtay qolalka loogu talagalay hablaha neersinta, ambaa kursi yar dushiiba iska jiibsataa. Waxay ahayd mid sidaasi u nasata. Haddaba habeen habeenada ka mida, gabadhan iyo asxaabteeda dhakhaatiirtii waxay caado u lahaayeen inay baxaan 1da habeennimo ambaa 2da habeennimo, kuwaasoo tegi jiray wakhtigaasi hoteel ku yaalay dhakhtarka agtiisa. Wakhtigaa ayay kasoo yaro casheeyaan, waanay soo nastaan, kadibna waxay dib ugu soo noqon jireen hawshoodii. Jadwalkan ay habeenka baxayaana waxay u ahayd jadwal ay caadaysteen, oo habeen kastee saacaddu markay wakhtigaasi gaadho waa ay casho tegi jireen, halkaabay kusoo nafisi jireen, kadibna waxay kusoo noqon jireen dhakhtarka. Haddaba habeenkani markii ay kasoo laabteen cashadii, ay kusoo noqdeen dhakhtarkii, waxay tiri gabadhii Muumita ahayd: "Aad baan u daalanahay, tacab aad u tiro badanna waan dareemayaa. Waxoogaa waxaan soo jiifsan doonaa qaybtan gargaarka degdega, maadaamay cidi joogin iminka, buuq badinina meeshaa ka jirin. Markaan waxoogaa soo nasto kadib waan idiin soo noqonaya." Waxay ku yidhaahdeen: "Waa si wanaagsan, orod qolka iska gal, annagaa intaana wixii howla sii dabarayna, adna iska soo yara naso." Haddaba maalinkii labaad markay saacaddu ahayd 4tii galabnimo ilaa 5tii galabnimo, waxaa dhakhtarkii soo gaadhay hooyadii dhashay dhakhtaradda iyo aabaheed. Dadku waa ay yaabeen, maxa ay raadinayaan? Waxay weydiiyeen labadii waalid inay arkeen gabadhoodii Mumita oo ay joogto dhakhtarka, laakiin waxay u sheegeen in aanay joogin dhakhtarkan. "Miyaanay idiin iman inantiinii?" Markaasuu yidhi: "May, ma iman oo guriga kuma ay soo laaban. Wakhtigii hore waxay caado u lahayd in ay soo noqoto 1da duhurnimo ambaa 2da duhurnimo, ay qadayso, kadibna waxoogaa dhowr saacadood ay guriga ku nasato. Markay gelin dambe noqotona waxay dib ugu soo laaban jirtay dhakhtarka, laakiin waxay yidhaahdeen ma ay soo noqon maanta duhurkii." Dhakhtarkii aad ayaa loo yaabay. Waxaa layidhi hala raadiyo gabadhii. Dhakhtarkani waxau ahaa dhakhtar aad u weyn, sawirkiisa bartanaan idiin soo dhigi. Meel kaste waa laga soo baadhay gabadhii. Shaqaalihii, neerastii, dadkii oo dhan waxay u kuurgaleen gabadhaas inay kasoo raadiyaan qolalkaasi uu dhakhtarkaasi leeyahay, kor ilaa hoos, ilaa dabaqyadii, ilaa xataa dhulka hoostiisa oo ay ku lahaayeen qaybo waa laga soo baadhay. Dhammaan waxay ku jireen raadcadii. Xataa ninkii ciidankahaa ee albaabka u ilaalinayay oo magaciisa la odhanayay Saaji waxa uu waalidkaasi niyadda ugu dejinayay in ay gabadhaasi ahayd gabadh wanaagsan lana heli doono, ay iyaguna isdejiyaan imika. Si kaste oo layskugu dayay in gabadhaasi loo raadiyo amba loo baadho, waa la waayey. Meel alla meel ay ka baxday, meel ay martay, 4 saacadood oo gabadhaasi laga dhex raadinayay dhakhtarka waa la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. Odaygii inantaasi dhalay waxa uu u yimiday Saaji. Saaji waxa uu ahaa ninka madaxda u ah ciidamadan gaadhka u ah dhakhtarka. Kadibna waxa uu u yimiday inanta aabaheed. Wuxuu ku yidhi: "Saajiyow, in badan baynu isnaqaanaa oo waynu isgaranaynaa, inantaydii meeluun iigu tilmaam, maad aragtay?" Markaasuu yidhi: "Xalay waan arkay, saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo iyo barhkii. Waxaanay kasoo noqdeen hoteelka oo ay u casho tegeen, laakiin wakhtigaasi wixii ka dambeeyey gabadhaasi ma arag. Dhakhtarka ayay gashay, dibna ugamay soo bixin." Waxa la raadiyey dadkii u raacay habeennimadaasi hoteelka. Waxaa lasoo helay saddex kalkaalisooyin oo yidhi: "Annagaa israacnay, waan soo wada cashaynay, kadibna markii aan soo noqonnay waxay noo sheegtay inay aad u daalan tahay iyadu, aanay tiri waan soo yara nasanayaa oo waxaan jiifsanayaa qaybtan gargaarka degdega, maadaamay cidlo tahay oo buuq aanu jirin wakhtigaas. Kadibna sidii ayay nagaga tegtay." Haddaba waxaa la tegey qaybta gargaarka degdega, qolkii ay iska lahaayeen hablaha kalkaalisooyinka ee ay jiibsanayeen.
Kadibna waxaa la weydiiyey qofkii xalay joogay ee ku jiray shiftigaasi. Waxaa tiri gabadh ka mid a hablahaas, "Aniga ayaa xalay ku jiray." Waxaa la weydiiyey inay u timiday Mumita. Waxay tiri, "May, xalay iimay iman. Wakhtiyadii hore way iman jirtay oo qolkan hablaha loogu talagalay kalkaalisooyinku inay ku nastaan waa ay jiibsan jirtay, laakiin xalay iimay iman Doctora Mumita." Aabbihii iyo hooyadii gabadhaasi dhalay aad ayaay u yaabeen. Waxay yidhaahdeen, "Haddaba halkay martay gabadhayadii?" Haddaba sheeko ayaa laysla dhex maray dhakhtarkii dhexdiisii. Dadku waxa ay xan ahaan ku sheegayeen oo ay lahaayeen gabadhani waxa uu xidhiir kala dhexeeyaa digtoor ka mida dhakhaatiirta meesha ka shaqaysa, laakiin arrintoodaasi ma ay hayn arrin cad. Aabbihii iyo hooyadii gabadhaasi dhalay waxay yidhaahdeen, "Inantayadu cadow ma ay lahayn, cid ay iskhilaafsan yihiin ma jirin, cid kale oo ay bannaankaasi u raacaysay ma ay jirin. Sidee ayaa lagu waayi karaa? Maxaanay noqon kartaa sababta inantayadaasi ay u maqan tahay wakhtigan?" Waayo dadka dhakhtarka ka shaqeeya oo dhan waxay haayeen dad aada u jecel gabadha digtooradda. Xataa bannaanka dadkay wax u qabatay waxay haayeen dad gabadhaasi aada u hadalhaya kana sheekeeya wanaageeda. Haddaba dhakhtarkii dhexdeedii waxaa jirtay war laysla dhex marayay, kaasoo ahaa inay dadku yidhaahdaan gabadhani waxay xidhiidh hoos ahaaneed la lahayd dhakhtar ka mida dhakhaatiirta ka howlgasha meeshani. Kadibna waxaa loo tegay dhakhtarkii lagu sheegayey arrinkaasi. Haddaba ninkii digtoorka ahaa waxaa la su'aalay, "Ma aragtay gabadhii meeshan kaala shaqaynaysay ee magaceeda la odhanayay Mumita?" Kadibna waxa uu yidhi, "Gabadhaasi maxaa i tusiyey? Anuu subaxii baan shiftiga soo galaa, iyaduna iminka inta badan habeenkiibay joogtaa. Wakhtiga la waayena waxay ahayd habeen, gabadhaasi anuu maba jooginba." Waxaa lagu yidhi, "Noo sheeg haddaba, adiga gabadhaas maxaa idinka dhexeeya? Xidhiirka idinka dhexeeya waa noocma?" Markaasuu yidhi, "Ma dadka hadalkoogaad iska rumaysanaysaan? Aniga gabadhaasi wax xidhiidha oo naga dhexeeya ma jiro. Anigu waxaan leeyahay xaas, waxaanan leeyahay sidoo kale afar caruura. Aniga gabadhaasi wax allaalo wax naga dhexeeya ma jirto." Waxay ku yidhaahdeen, "Su-aal baan ku weydiinaynaa. Xalay 2dii habeennimo wixii ka dambeeyey halkee ayaad ku sugnayd?" Markaasuu yidhi, "Horta maad waalantihiin? Sawnigan idinle anuu subaxii uma shiftigayga soo galaa ee habeenkii shaqo kuma lihi." Xaalku halkaa markuu marayo, ninkii la odhanayey Naaji ee madaxda u ahaa ciidankan gaadhka ka ah dhakhtarka waxauu yidhi, "Sheekadu halkaa hadday marayso waa inaan ciidanka wargelinaa oon u sheegnaa." Taleefankiisii ayuu soo qabsaday, kadibna waxa uu u gudbiyey arrintii in gabadhaasi la leeyahay ciidamada. Waxoogaa kadib waxaa dhakhtarkii soo gaadhay guruub ciidana oo u socda arrintaasi inay baadhitaan ku sameeyaan. Markii ay yimaadeen meesha, waxay su-aalo weydiiyeen dadkii meesha joogay, waxaana yidhaahdeen, "Gabadhaasi siday wax ugu dhaceen? Goormaase idinku dambeysay?" Waxay yidhaahdeen, "Ma garan karno gabadhaasi, hal mar uunbaa gabadhii la waayey." Markaasuu yidhi, "See macquul ku noqon kartaa?" Waxay yidhahdeen, "Waxba kama garanayna anagu siday macquul ku noqon karto, laakiin gabadhaasi waanu laanahay." Wuxuu yidhi, "Waayahay, haddaba tallaabooyinkaad qaadeen maxaa ka mid a?" Waxay ku yidhaahdeen, "Gabadhan waxaanu ka baadhnay dhakhtarka gebigiisaba, kor ilaa hoos, meel kaste waanu ka raadinay gabadhaasi, laakiin waanu ka weynay." Haddaba ciidankaasi ninkii la socday ee taliyaha u ahaa ayaa waxa uu yidhi, "Dhakhtarkan kamarad idinkuma taala miyaa?" Waxay yidhaahdeen, "Kamarooyin way ku xidhan yihiin, laakiin qaarkood ma shaqeeyaan, qaarna waa ay shaqeeyaan." Kadibna wuxuu yidhi, "Kuwa shaqaynayay ma itusin kartaan?" Waxa soo kaxeeyey ninkii meeshan gaadhka ka ahaa ee madaxda u ahaa. Kadibna waxa uu u tilmaamay, uu soo geliyey qolkii kamaradaha laga maamulayay. Haddaba kamarad ka mida kamaradihii shaqaynayey wakhtigaasi 2dii habeennimo ayaa waxaa kasoo muuqday amba kasoo baxay gabadhan digtooradda iyo saddex ka mid a asxaabteedan kala howlgasha dhakhtarka oo qosqoslaya, kadibna ka baxaya dhakhtarka. Waxa ay maqnaadaan meelaha 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo, waxaanay kusoo noqdaan dhakhtarka iyagoo intoodiiba isla socda. Kadibna waxa ay galaan gudaha. Haddaba mid ka mida dhallinyaradaasi la socotay wakhtiga wuxuu yidhi, "Wakhtigani waxay ahayd wakhtigan hoteelka kasoo noqonay een idiin sheegayey inaanu kusoo noqonay dhakhtarka, iyaduna ay noo sheegtay inay rabto inay yaro jiifsato oo ay nasato." Waxay yidhaahdeen, arrintani waxay caddaynaysaa in ay gabadhaasi ku jirto gudaha dhakhtarkaas oo aanay dib uga soo bixin, waayo kamaradahan oo dhan waxay sheegayaan gabadhani dib ugama ay soo bixin dhakhtarka gudihiisa, waxaanay ku dhex lunsan tahay dhakhtarka dhexdiisa. Waa in dhakhtarka gabadhaasi laga dhex baadho. Haddaba ciidamadii waxay isku qaybiyeen koox koox, waxaanay bilaabeen in ay baadhitaan ku sameeyaan dhakhtarkii kor ilaa hoos. Markii ay saacadii kasoo wareegtay baadhitaanka, waxa soo orday nin kamida ciidamadii baadhitaanka ku jiray, waxaanu u yimiday ninkii madaxda u ahaa ciidanka.
Wuxuu u sheegay uu ku yidhi, "Isoo gaadh taliya, isoo gaadh." Wuxuu yidhi, "Sidee waxu jiraan? Maxaad aragteen?" Wuxuu yidhi, "Waxaa jira qol ku yaala qaybtan gargaarka degdega oo u dhow, qolkaasi oo ah qol istoora. Kadibna markii aan weydiinay furaha qolkaasi halkuu yaalaa, waxaana loo sheegay in furihiisaasi uu lumay oo in muddo ah aan lahaynba furahaasi. Kadibna waxaanu isku daynay inaan jebino. Markaan jebinay, waxaan gudihii ugu tagnay gabadh jiifta. Waxaan weydiinay dhalinyaradii nala socotay ee dhakhtarka ka howlgelaysay in ay tahay gabadhani Mumiita. Waxaanay noo caddeeyeen oo ay sheegeen inay tahay gabadhani Mumiita. Isla wakhtigaasi waxay is yidhaahdeen ciidamadu, gabadhani aad bay u daalanayd oo waxa ay jiifsatay qolka, kadibna sidaas ayaa iskaga hurday. Waxaa la iskugu yeedhay dhammaan ciidamadii oo dhan, sidoo kale hooyadii iyo aabihii dhalay gabadhan, waxaana lasoo galay qolkii ay gabadhaasi dhex taalay ama ay jiiftay. Haddaba gabadhaasi xaaladii loogu soo galay waxay ahayd sida tan. Waxaan idinku tusinayaa sawiradii laga qaaday. Waa gabadh iska jiifta oo ku jiifta furaash yar oo ay dhex dhigatay qolkaasi. Haddaba markii ay u soo dhowaadeen gabadha, waxay islahaayeen gabadhani uma eeka qof hurda, bilee dhibaato kale ayaa soo gaadhay. Mise markii ay marada isku dayeen inay ka faydaan gabadhan, waxay ahayd mid aan maryo wadanin qaybta hoose oo dhan. Gabadhuna ma ay ahayn mid hurda ee waxay ahayd mid halkaasi ku nafbaxday ama ku geeriyootay. Waxaanay ogaadeen gabadhan in muddo saacado badan ka hor ay naftu ka baxday. Waxaa loo yeedhay ciidamadii gargaarka degdega ee baadhitaanada ku sameynayay meydasha, waxaana laga codsaday in ay meydkan qaadaan, sida ugu dhaqsaha badan lana natiijo usoo saaraan. Meydkii waxaa lagu wareejiyey qolooyinkii baadhitaanada meydasha u qaabilsanaa, kadibna waxay bilaabeen iyagu baadhitaanadii. Wakhtigaasi waxa ay dadku lahaayeen ama ay ciidamadan kale lahaayeen, gabadhan waxaa laga yaabaa in ay iyadu si ku talagala isku dishay iyadoo isticmaalaysa dawooyin amba xaalado kale. Ma laga yaabaa in ay xaalad nafsiya ku jirtay, qof ay isjeclaayeen oy kala tegeen, dhibaato kale oo nolosha ka haysatay, oy gabadhan ugu tala gashay in ay iyadu isdisho. Ciidamadu waxay sii weydiinayeen waalidka dhalay gabadhaas iyo aabbaha in ay jirto wax sababi karta inay gabadhan isdisho, maadaama isku soo xidhay qolkaas cidlada ah ee aanu dhakhtarku isticmaalin, la dhigo alaabaha qadiimiga iyo waxa ka xumaaday uun mooyaane. Waxa ay sheegayeen waalidkuna oo ay ku doodayeen inaanay jirin wax dhibaato ah oo inantoodan haysatay ama wax ku sababi kara in ay iyadu nafteeda disho ama ay isdhaafiso. Haddaba maalin barhkeed ayaa ay ku soo saareen qoladii dhakhaatiirtii ee baadhaysay meydkaasi natiijada. Waxaanu ahaa mid aad loogu degdegay oo la rabay in hore loo ogaado gabadhani sidii ay wax ugu dhaceen. Waxaa lasoo gudbiyey oo la keenay waraaqihii caddeynayey gabadhan sababihii ay u dhimatay. Waxaanay haayeen arrintaasi arrin dhammaan yaabgelisay dhakhaatiirtii, dadkii meesha joogay, waalidkii dhalay gabadhaas iyo ciidamadii baadhitaanada ku jirayba. Haddaba warqadii kasoo baxday waxay u qornayd sida tan: gabadhani waxa uu dhaawac kasoo gaadhay qoorta ama waxa laga jebiyey qoorta. Sidoo kale debinteeda waxa gaadhay dhaawac, kaasoo ahaa mid dhaawaciisu ahaa jug lagaga celceliyey. Sidoo kale dhabarka waa laga jebiyey, sanka iyo afkana dhiig ayaa ka yimiday, calooshana waxa laga gaadhsiiyey nabur ama jug aad u weyn. Sidoo kale labada lugood aad ayaa looga garaacay, gaar ahaanta midig waxay ahayd mid jaban. Arrintaasi aad baa looga yaabay. Subxaan Allah, gabadhan waxa sidan u galay ee sidan u dilay maxaa uu yahay? Macquul ma noqonayso sheekadii hore ay ka sheekeynayeen ee ahayd gabadhan iyadaa isdishay, qofna intaasoo nabur isma gaadhsiiyo si uu isagu isku dilo. Haddaba sheekadani waa kiis u baahan in baadhitaan lagu sameeyo. Arrintaas ambaa warkaasi markii uu bannaanka u baxay ee la wargeliyeyna waalidkii gabadha dhalay in ay inantooda sidani ugu dhacday, waxay sameeyeen in ay mudaharaadaan waalidkii iyo dadkii magaaladuba, kuwaasoo leh ha la bedelo ciidamadan baadhitaanka ku haya meydka gabadhayada, waayo markii hore waxay ku eedeynayeen gabadhayda in ay iyadu isdishay, iminkana ma rabno in ay iyagu kiiska noo sii wadaan, waxaan rabnaa in naloogu wareejiyo ciidamo kale. Gabadhaasi aabaheed waxa uu ahaa oday jaamiciya oo ka howlgala jaamacadaha ku yaala wadankaasi. Waxa uu iskugu yeedhay saxaafadii, dadkii oo dhan, kadibna halkaas ayaa laga mudaharaaday. Haddaba dowladdii waxa laga codsaday in ay ciidamo ka keento caasimadda kuna bedesho qolooyinkan baadhitaanka haya, waxaana la ogolaaday in la keeno oo lagu wareejiyo kiiskaasi ciidan kale oo laga keenay caasimadda. Haddaba ciidankii waxay soo gaadheen dhakhtarkii, waxay bilaabeen iyaguna sidoo kale baadhitaanadii kamaradaha, Meel kaste waa ay baadheen, waxaanay ka waayeen wax allaala wax natiijo ah ama wax caddayn u noqota. Haddaba mid ka mid ah ciidamada la keenay ayaa waxa uu yidhi, waxaan idiin hayaa kaarto, kaartadaasoo ah inaynu iska dhigno dad shacaba, aanan iska dhigin dadkan ciidanka ee wax baadhaya, waayo haddii ciidan haan laynoo arko lagama yaabo in aynu helno wax yar oo caddayna. Shan ka mid a ayaa waxaa loo xil saaray in ay dharka iska beddelaan, xidhaana dharka dhakhaatiirta, kadibna ay isku dayaan in ay wax uun ka dhex ogaadaan dhakhtarka ama meel wax lagu hadalhayo ama qof ay ka shikiyaan dhaqdhaqaaqiisa. Kadibna waxay isku qaybiyeen in ay afar iska dhigaan qolooyinkan tababarka ku qaadanaya dhakhtarka, laba ka midana ay iska dhigaan kalkaalisooyin. Sidii ayaa ay howlgalkoogii ku bilaabeen oy dhakhtarkii uga soo howlgaleen. Maalinkii labaad ee ay shaqadoodaasi ku jireen waxay arkeen arrin ay ka yaabeen. Waxaa jiray nin ka mida ciidamadan ilaalada ama gaadhka dhakhtarkaasi. Ninkaasi waxa uu u dhaqaaqay xagga iyo qolkii gabadhan laga helay meydkeega ee ahaa istoodhka. Halkii markii uu tegey waxa uu iska jaray calaamadii ay ku xidheen ciidanku, xadhiggan yare cas ee ay ku xidhaan meesha baadhitaan lagu wado. Kadibna waxa uu u galay meeshaasi gudaha. Labada nin waxay bilaabeen in ay soo istaagaan daaqad yar oo uu lahaa istoodhkaasi, iyagoo arkaya ninkani waxa uu meesha ka dhex baadhayo. Isla wakhtigaasi lama ay hadlin, laakiin waxa ay eegayeen waxa uu samaynayo. Waa uu soo dhaqaaqay, kadibna dhulkii ayaa u baadhbaadhay. Waxa uu dhulkii kasoo qaatay fure, furihii ayuu soo qaaday, jeebadu kusoo ritay, meeshiibuu kasoo baxay. Isla markiiba labadii nin ee ciidanka ahaa waa ay qabteen ninkan. Kadibna waxay ku yidhahdeen, haye, meeshan maxaad kasoo doontay? Wuxuu yidhi, meeshan anu waxaan ahay nin ciidanoo ka shaqeeya meeshan. Uu kala hadhadlay. Waxay ku yidhahdeen, meeshan maxaad kasoo doontay? Wuxuu yidhi, furaa igaga dhacay oo furahaygii baan usoo doontay. Markaasay ku yidhahdeen, waad aragtaa in meeshan howlgal ka socdo oo ay ciidamadu xidheen, sabab ayaad usoo gashay? Wuxuu yidhi, maalinkii dhoweyd markii meydka lagu soo wada yaacay ayaa waxaan la socday ciidanka, kadibna meesha waxaa igaga dhacay furihii mootadayda, furahaasaanan meesha kasoo doontay. Haddaba ninkan ciidanka ah waxau ahaa ninkii Saaji la odhanayay, ninkan furaha raadsanayay ee madaxda u ahaa qolooyinkan gaadhka dhakhtarka. Ninkii Saaji ahaa waxaa lagu yidhi, arrintani naguma soconayso inuu furuhu kaaga dhacay wakhtigaas baadhitaanka lagu jiray ee gabadhan meydkeega laga helay meesha, inakeen waanu ku kaxaynaynay. Waxaa la geeyey saldhigga. Laba ciidanka ka mid a ayaa waxay bilaabeen in ay si xun u garaacaan ninkaasi. Markii ay ninkaasi diginta ka dhigeen ee uu dareemay in ay kuwani nafta kaga jarayaanba, waxau yidhi, maxaad iga rabtaan? Maxaad iga doonaysaan? Waxay ku yidhahdeen, maxaa furahaaga geeyey meeshaasi? Wuxuu yidhi, waaniga idiin sheegay, furahaygu wakhtigaasuu iga dhacay, wakhtigaan ciidanka la socdu furahaygu iga dhacay. Waxay ku yidhaahdeen, sheekadaada naguma soconayso beenta ah ee aad leedahay wakhtigaasuu furahan iga dhacay. Aan kuu sheegno, kamaradihii baanu dib ugu noqonnay, waxaanu aragnay in mootadaadaasi ay taagan tahay gudaha dhakhtarkan. Markaasuu yidhi, haa, intaasoo sanaan ka shaqeeyaa meeshan, mar kastana meeshaasaan dhigtaa mootadayda. Aan kuugu darna bay ku yidhahdeen, dhegeyso, mootadaadan sidii habeenkaasi loo soo dhigay meeshan, gabadhu habeenkaa la waayey ee labada habeennimo kadib lagama dhaqaajinin meeshaasi. Waxay taalay habeenkaasoo dhan, sidoo kale maalintii ku xigtoo dhan waxay taalay. Wakhtiga intaas leeg ayaa ay meeshan taalay. Say macquul ku noqon kartaa in aad wakhtigaa gabadhan la raadinayo uun aad furahaaga weyday ee ahayd maalinka labaad, mootadaadana aanad meeshaa ka dhaqaajinin muddadaas inanta la weysanaa? Waxay ku yidhaahdeen, arrintaas waxay caddayn u tahay, ma garanaysaa, furahaagan waad la-ayd ilaa habeenkii gabadhaasi la waayey, sidaa darteedna meesha waad uga dhaqaajin weyday mootada oo sidii ayaa ay u taallaa. Mar alla markii ay saa ku yidhaahdeen ciidamadu, ninkani waa uu isdhiibay khalaas. Wuxuu yidhi, wax kasta waan idiin sheegayaa, wax kasta waan idiin sheegayaa. Waxay ku yidhaahdeen, waayahay, noo waran, waaba sidaan rabnee. Wuxuu yidhi, anigu waxaan caawiyey guruub gabadhan dhibaateeyey. Markaasay ku yidhahdeen, guruubkaasi ayay haayeen? Wuxuu yidhi, waxaa jira afar ka mida kalkaalisooyinka oo nimana iyo sidoo kale afar nin oo dhakhaatiira, sidoo kale laba nin oo ah qolooyinka maamulka dhakhtarka. Dhammaantood waxay haayeen kuwo jecel gabadhan. Mid kastiba waxauu rabay inuu gabadhan isagu xidhiir la sameeyo. Gabadhani waa ay ka diiday, xataa waxay usoo bandhigeen lacag iyo in ay martabad sare gaadhsiin doonaan. Gabadhani waxay ahayd gabadh aad u akhlaaq badan oo aada isku ilaalisa, waxaanay ka diiday nimankaasoo dhan in ay xidhiir la samayso. Haddaba habeen habeenada ka mid a dhammaantood nimankani waa isku yimaadeen.
Waxay yidhaahdeen, ma annagaybana diidan tahay gabadhan yari? Waxaanay ku shireen meeshaasi, go-aanna waxay ku gaadheen inay gabadhan yar dhibaateeyaan. Waxay go-aan ku gaadheen in ay ugu yeedhaan qolkaas istoorka ah, kadibna uu nin kastiba xaqiisa ka goosto gabadhaasi, maadaamay isaga diiday, halkaana ay kaga tegaan. Wuxuu yidhi, laakiin halka arrin ay ka cabsanayeen waxay ahayd aniga oo ahaa gaadhka meesha, una ahaa qolooyinkan ciidanka gaadhka madax. Way ii yimaadeen aniga, waxaana igu yidhaahdeen, arrintaas ayaanu rabnaa gabadhaas inaan hawshaa ku fulino, adiguna inaadna caawiso. Waxaan ku siinaynaa lacag $3,000, sidoo kale hawsha nala gal oo adiguna qaybtaada ka qaado. Gabadhanna waxaanu ka duubaynaa fiidiyooyo, markaa awood uma leh ayna sheegto ama aynagu kashifto, waxaanu odhanaynaa waanu ku ceebaynaynaa haddii aad waxaa samayso. Wuxuu yidhi, arrintaasi waan ogolaaday, maadaama lacag u baahnaa, rabayna deymo badan oo laygu lahaa inaan iska bixiyo. Waxaan ku dadaalay inaan ciidamada ka fogeeyo meeshii ay hawsha ku fushanayeen, iyagoo aan u diray meelo kale ama howlo kale aan u kala diray, maadaamaan aanu madax u ahaa ciidamada gaadhka. Haddaba habeenkaasi gabadhani markii ay kasoo noqotay labadii habeennimo hoteelkii ay u casho tagtay ee ay la soo noqotay saddexdii dhallinyarada ahaa ee iyaguna ahaa kalkaalisooyinka, waxa ay soo noqotay iyada oo dawaqsan. Haddaba dawaqaadani ma ay ahayn mid daal ama ay rabtay in ay seexa tagto, ee waxa ka mid ahaa gruubkan dhibaatada geystay saddexdaa habeenkaa la casho tegay gabadhaasi. Waxaanay cuntada ugu soo dareen maado ku sababaysa in ay gabadhaasi hurda qabato. Gabadhii waa ay socon kari weyday, kadibna waxa ay ku dhacday meel ka mida dhakhtarka gudihiisa. Waanu qaadnay, waxaananu geynay qolka istoorka. Waxaa iskugu yimiday meeshii nimankii ahaa kalkaalisooyinka, afartii dhakhtar iyo labadii nin ee maamulka meesha ka ahaa. Wuxuu yidhi, halkii ayaa ay bilaabeen dhakhaatiirtii in ay dhibaatayntii gabadhaasi ku fuliyaan. Dhammaantood markii ay wada baxeen, qofkii u dambeeyey anigu ahaa. Mar alla markii aan anigu usoo galay, gabadhani waxay isku dayday in ay telefoon wacato. Deetana waxaan bilaabay aniguna in aan garaaco. Haddaba garaacistii aan ku sameynayey waxaan jug aada ka gaadhsiiyey madaxa. Waxaan dareemay hal mar in ay gabadhii dhaqdhaqaaqii joojisay, ahaydna mid naftu dhaaftay ama ay ka baxday, oo indhaha waxay kasoo daysay dhiig. Wuxuu yidhi, xaalku markuu halkaa marayo aad baan u cabsaday, gabadhani waa ay dhimatay, qoladan kalena adiga ayaabay baxarka ku gelin karaan. Kolkiiba waxaan ka orday meeshii, qolkana dushan kasii qufulay. Isla waqtigaa waxaan ku dhex iloobay furahaygii aan meesha dhex dhigtay. Waxaanan u sheegay ciidamada qolkan in furihiisii la waayey markii ay baadhitaanada ku jireen. Markuu xaalku halkaa marayo, dhammaan waxa lasoo wada qabtay intii uu sheegay oo dhan. Markii la keenay saldhigga ee la waraystay, dhammaantood waxa ay sheegeen in ay hawshaa fuliyeen ama ay gabadhaasi dhibaatada u geysteen. Laakiin waxay yidhaahdeen, annagu waxaan qolkaa ka baxnay gabadhaasoo nool. Ninka gabadhan dilay waa ninkan la yidhaahdo Saaji ee madaxda u ah qolooyinka gaadhka dhakhtarka. Haddaba arrinta la yaab kale waxay ahayd, nimankan mid kaste meel ayaa lagu xidhay. Waxaa dhacday arrintaa 4 cisho uun kadib in ninkii uu dhinto Saaji ahaa ee waxaan oo dhan warka hayay ama caddaynta u ahaa nimankani inay dhibaatada u geysteen gabadhan, kaas oo ahaan lahaa mid haddii maxkamadda lasoo istaajiyo caddayn ku noqonaya nimankan kuna marag furayay. Isla markiiba dhakhaatiirtiina waxa ay bilaabeen in ay hadalladoodii bedelaan oo ay yidhaahdaan, anagu arrintan shaqaba kumanu lahayn, maadaama qofkii xaqiiqada hayay dhintay. Haddaba wadanka Hindiya qofku haddii uu haysto martabad sare ama uu lacag haysto, waxaa u fudud inuu ka bixi karo howlaha caynkaasoo kale ah, isagoo adeegsanaya inuu lacag laaluusha siiyo ciidanka iyo taliyayaasha iyo cid kasta oo howlaha haysa, maadaamuu yahay wadankanina wadan aada u ballaadhan, dadkiisuna ay aada u tiro badan yihiin, mashaakilada ka dhacaana ay ciiddaa ka badan yihiin. Waxaa aada u sahlan in gabdho la dhibaateeyo, arrintaasina si sahlan lagaga baxo. Aabbihii dhalay gabadhaasi waxa uu sameeyaa mudaharaadyo, isagoo codsanaya in gabadhiisaasi xaqeygii loo soo celiyo. Sida la sheegayo, dadkan meeshan ku xidhan waa ilaa tobaneeye. Waxaa ka mid a xataa mid ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka oo madax u ah wasaaradda caafimaadka. Laakiin arrintaasi weli meel ay ku dhammaan doonto war looma hayo, iyo si dadkan loo xukumi doono ama cadaaladda inay ka baxsan doonaan arrintaasi weli ma kala cadda. Inantii aabaheedna waxa uu yahay mid dalbada markaste inuu helo inantiisa xaqeedii. Qisadeenii halkaas ayaa kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 10,000. Mahadsanid. Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.